Gadahayga nimankii ahaa gaba itaalkii, saaxiibadaydii galbade rag u gubaysnaaye, gabalkiiyo waagii isbedelo way gelbinayaane, gurigii waxay ugu wadaan gacal la'aaneede, janno iyo cadaab mid inaan geli waan garaysnahaye, Allow ii gargaar waxaan jeclay inaan
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa bartii ayd inugu barateen aynu idiin soo dhigi jirnay wararka xasaasiga ah iyo arrimaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan goboladeeda khuseeyo. Daawadayaal, waxaan rabaa maanta muuqaalkan inaan ku falanqeeyo ama ku faaqido barnaamij ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalkanaga Soomaaliya dhibaato aad iyo aad u weyn ku leh, saameynteeduna in badan ay ummaddu aragtay balse ay iska indhatirtay. Waxa ayaama dhaweyto dhacday dhacdo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ee oga wada xumaatay, aniguna aan halkan oga tacsiyeynayo dadka ay dhibaatada ka soo gaartay ee ku geeriyooday. Wax dhaawaca ma geysanin dhibaatadaasi, balse waxa ay sheegayaan shan dhimasho ah in ay keentay diyaarad ku dhacday Soomaaliya, gaar ahaan agagaarka gobolka Banaadir. Diyaaraddaasi waxa ay sheegayaan dadka khubarada ah ee aqoonta u leh, intii aan baaritaanka ku guda jirayna aan la kulmay ama aan qaarkoodba waraysay, waxa ay ii sheegayaan diyaaraddaasi waa diyaarad 40 jarsatay, 40 sano ayay xariga ka goosatay. Cillado yaryar ayay qabtay, engine oil wax la yidhaahda ayay qabtay. Waxaa inoo sharixi doono kabtan diyaaradeed oo aad aad u wada taqaanaan, barta TikTokana ciwaan kule, Kabtan Jeex la yidhaahdo. Waana nin aad iyo aad u cilmi badan oo aqoonta diyaaradaha in badanba innaga inugu dhaamo. Waxaa marka aan xogaha aan baaray aan soo ogaaday marka hay'adda duulista iyo hawada iyo gaadiidka ee maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya wixii horey ay ahaydba, haatan waxaa joogo wasiir aad iyo aad aan ummadda Soomaaliyeed wax damaca iyo rajo ah uu ka leeyahay aynan jirin, aanan maaragtaye damqasho bani aadamnimona aysan ku jirin. Waxaa taasi aan u leeyahay oon eeddaasi u saaraya ayaa waxa ay tahay maalinkii ay diyaaraddaasi dhacday ilaa iyo maanta wax hadala kama uusan soo saarin, tillaabana kama uusan qaadin. Waxaase la rabay intii uusan haatan aysan shilkan dhicin in la isweydiiyo, war diyaaradaha aynu soo gadan karnaaye aynu keensan karno waa noocmaa? Markii aad ogaato diyaaradda aad soo gadan karta nooca ay tahay, aad ogaato diyaaraddaasi badqabkeeda ama aad ogaato diyaaraddaasi inay hawadaada ku duuli karto, ayaa horta loo baahan yahay inaad laysenska siiso. Taasi markii laga soo gudbo, markaa ayaan dhaweyto waxaanu ogeyn ganacsatada Soomaaliya ee diyaaradaha iyo kuwa Kenya ayaa waxaa loo soo bandhigay in diyaaradaha Kenya ka kaco iyo kuwa Soomaaliya ka soo kaco ee labada dali ka soo kala jeedo in hal laysina loo sameeyo, halna bobleda loo sameeyo, ay halkaasi ka wada duulaan, ay isku ruud noqdaan. Ganacsatada Soomaaliyeed oo aan halkan aad uga salaamayo waa ay diideen, iyaga oo aanan waxba sababa soo saarin, oo ku eedeeyey in diyaaradaha Kenya ay qadka ka saari doonaan diyaaradaha Soomaaliya. Taasi marka ummadda Soomaaliyeed waa ay wada daawadeen muuqaaladii laga soo sameeyey iyo dhallinyaradii ka soo wada hadashay. Waxaan arkaya Abwaan Sharlaawo oo mar ka hadlay, balse cid falcelin ka samaysay ama soo hadal qaaday anigu maana arag. Dalkani waxa uu leeyahay siyaasiyiin, waxa uu leeyahay dad aqoon-yahano ah, waxa uu leeyahay dad waxgarada, dad waxbartay ayuu leeyahay, balse isma weydiiyaan dhibaatada shicibka Soomaaliyeed mar walba ay soo gaarto. War dhibaatadan way soo noqnoqotay, sidee looga xallin karaa ummadda? Inta marka aanan toobigaasi ka bixin ayaa waxaa dhacday ganacsatadii markii ay diiday hal iyo labo ayaan damcay inaan la xiriiro, waa ay diideen in ay teleefonka iga qabtaan. Daraad ayaa waxaa nasiib u yeeshay inaan la kulmo diyaaradaha Soomaaliya ka duulo ee la yaqaano kuwooda ugu magaca dheer diyaarad ka mid ah maareeyaheeda guud inaan la kulmo. Markii aan waraystay oo aan si khaasa u waraystay, uu iga diiday behind the camera inaan ku waraysto. Waxa uu ii sheegay sababo badan oo uu u diiday, balse aniga waxaan kala dhex baxay ayaa muhiima. Sababaha uu u diiday asaga waxa uu inoo sheegay in dhanka sharciga laysinka diyaaradaha Kenya ay canshuur badan ku qaadato, waxyaabo badan buu ii sheegay. Taasi marka xagga iska dhig, waxaan isbarbardhig ku sameeyey diyaaradda Kenyan Airways Ama diyaaradaha ka duulo dalka Kenya ee gobolka, diyaaradaha dalka Kenya ku dhex duulo ee Mandera, Marsabit, Isiolo, Moyale, Kisumu, Eldoret, Mombasa aado, waxa ay u quality-ga diyaaradahaasi iyo waxaan isla barbardhigay diyaaradda Muqdisho to Nairobi ah oo Kenyatta Airport kasoo degto. Waxaan arkay diyaaradaha ay Kenya isticmaashaayey waxaa ugu cimriga dheer oo la dhihi karo diyaaraddaasi long time ayay ahayd, waxa ay shaqaynaysay 10 sano. Kenya markaas ayay soo gadataa. Dee diyaaraddu hadday 10 sano shaqaysana, waxa ay ku tusaysaa quality-geeda. Haddii ay 20 sano shaqaysana, waxa ay kuu sheegaysaa in hagaajin ay u baahan tahay. Haddii ay 40 sano shaqaysana, waxa ay kuu sheegaysaa in meel la dhigay inay u baahan tahay oo aanan wax shaqo ah ama bini aadan lagu qaadin. Walba qudaar baaba la gartayba. Diyaaradaha Soomaaliya ku dhaco intooda badan waa diyaarado daalan, oo midda ugu da'da yareedeed aragteen waa diyaaradan hadda dhabarkayga taalle ee maalin dhaweeta ku dhacday ee Soomaaliya. Waxaa ku dhintay waa shan nin oo isla socotay. Mid waa pilot. Waxaa inoo sharixi doono horto kabtaanka, bal aynu dhegaysano.
Diyaaraddan waxay kasoo baxday Dhobley, waxay usoo socotay Muqdisho. Waxaa saarneyd shan qof. Waa diyaarad cargo ama xamuul ka qaado, waxaana la dhahaa DHC 5 Buffalo. Diyaarad waxay ahayd in ka badan 40 sano jirtay. Warar badan oo soo xigtay baa waxay ii sheegayaan diyaaraddan waxaa lahaa company la dhaho Trident Aviation, waxaana duuliyaha sare ama kabtanka ka ahaa ninka kambanigaas iskale wiilkiisa, duuliyo kale oo asaga la socday iyo laba qof oo engineer ahaa iyo hal qof oo load master ama qofka diyaaradda kaargada saara. Shantaas qofaa saarneyd, shantiina meeshaasay naftooda ku waayeen. Marka warar aan soo xigtay baa waxaan soo ogaaday diyaaraddan maalmihii lasoo dhaafay inay mechanical issues ama dhib ay qabtay oo ku saabsan dhinaca oilka ama engineka oilka ama saliidda oo engineka loogu talagalay iyo APU-ga. APU-gana waxaa waaye motor yariisa oo loogu talagalay korontada iyo air conditioning oo kale, diyaaradda markii la qaboojinayo kale motor yaroo la daaro. In diyaaradda markii koowaad Muqdishoy kasoo baxday, Dhobley bay timid, alaab bay keentay, markaan way laabanaysay ayadoona alaab wadin. Marka markii ay u jirto adi 15 daqiiqa camal, markii ay Muqdisho u jirto baa si ay wararka sheegayaan air traffic controllerkii ay soo waceen. Waxay dhaheen dhib baa diyaaradda naga haysta, mechanical baa haysato, laakiin markaan soo degno waxaan jeclaan lahayn in naloo diyaariyo emergency equipment. Emergency equipment marka waxay noqon karaan, kasoo qaadoo kale, waxyaalaha dabka la dagaalamo sida fire truck oo kale, in naloo diyaariyaan rabnaa bay dhaheen. 5 daqiiqa kabacdi baa diyaaraddii la wacay oo waxaa wacaya Muqdisho air traffic controllerkaas. Diyaaraddiina way la hadli waayeen. Marar badan bay isku dayen inay diyaaraddii wacaan, diyaaraddii way waayeen. Kabacdi diyaarad kale oo inay helicopter aheedaan jeclahay oo kuwan Maraykanka leeyihiin baa Muqdisho laga diray si ay diyaaradda meesha ugu dambeysay ay maraysay in laga fiifiiriyo. Diyaaradaasaa marka soo ogaatay inay diyaaraddii meesha ku burburtay.